Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah jariirada Mundo Deportivo oo tilmaamaysa in Lionel Messi uu yahay musharaxa ugu dhow ee abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan ku guuleysan kara. Beejkeeda hore saaka ayayna kusoo xadhaday xidiga Lionel Messi iyo weliba abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan inuu isagu leeyahay. Kulamo xiisa badan oo maanta la ciyaarayo koobka UEFA Champions League oo mar kale aanu daawan doono, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Kulan kale waa kulan aan sahlanayn, waa mid kamid a kuwa lagu jecel yahay caalamka, waa big game. Neymar, Mbappe, Hazard, Karim Benzema iyo xidigo kale oo kulankan isku wajahayaan. Nadiga kubadda cagta Juventusna nadiga kale ee Atletico Madrid ama Rojiblancos ayay wajahayaan. Waxyaabahan kaga sheegi doono iyo weliba waxyaabo kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Leonardo oo ka niyad jabay in Neymar heshiis cusub ugu daro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyo weliba Lovren oo isagu ku maadeystay Maxamed Salaax tintiisa. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna oo iyadu heshiis la galaysa shirkad cusub oo Shiinaha laga leeyahay, sanadkii 70 milyan ay ka qaadan doonaan Aubameyang. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal inuu isaga tegi doono, islamarkaana hadiiba uu sii joogo Unai Emery, waxaa leeyahay labadaas xidig way ku daynayaan. Gary Nevillena isagu waxauu tala siiyey Solskjaer qaabka shaqadiisa uu ku badbaadsan karo. Xidigii Jamie Carragher ayaa isagu waxa uu isaguna la hadlayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoona sheegay inay qaataan Pochettino. Waxaa la marayaa waqtigii isbedelka, ayuu yidhi Diego Simeone oo ka hadlay Ronaldo iyo weliba xidigan markay wajahayaan kooxda kubadda cagta Juventus. Intaa iyo kuwo kaloo ka badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya haatan diyaar inuu u yahay, islamarkaana haatan dhiirigelin dheeraad uu helayo kulanka uu wajahayo kooxda kubadda cagta Olympiacos ee wadanka Greega iyaduu ka dhisan. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Spurs ayaa kulan xiiso badan iyadu la ciyaari doonta, iyadoona kulankan uu ka tirsan yahay wareega guruubyada kulamada shanaad ee koobkii UEFA Champions League. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa dooneysa inay ka adkaato kooxda Olympiacos, iyadoona dooneysa inay u gudubto wareega xiga. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayay dooneysaa in iyagu ay la gudbaan wareega xiga ay gaaraan. Tottenham iyo Special Onekeeda ayaa kulankoodii ugu horeeyay ee koobkii UEFA Champions League ciyaari doona tan intii loo dhiibay macalin Jose Mourinho. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya haatan xidigooda Harry Kane inuu diyaar u yahay oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya in xidigo dhowra iyagoo ay kusoo laaban doonaan, sida Vertonghen ayaa la tilmaamaya xidigan in kulankii ugu dambeeyay uu kaga maqnaa, iyadoona haatan la tilmaamaya suurtagal ay tahay xidiga ayna helaan. Geesta kale ninka kale ee wadankaasi Belgiumka iyo weliba kan kale ee Faransiiska ayaa la tilmaamaya iyaguna inay heli karaan oo kooxda kubadda cagta Tottenham iyadoo ay heli karaan, balse waxaa ka maqnaan doona golayooda Faransiiska, kaasoo la sheegayo in muddo dheer isaga garoomada uu ka maqnaan doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone ayaa waxa uu ka hadlay kooxda ay wajahayaan ee Juventus iyo weliba xidigooda Saruq Madera, isagoo Saruq Madera sheegay keligii inuusan ahayn Juventus, islamarkaana xidigan wax badan uu leeyahay. Sidoo kale Juventus xidigo kale ay leedahay. Ciyaar xiisa badan ayaa la tilmaamayaa garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo ciyaarta inay ka dhici doonto, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juve ayaa martigelin doonta ciyaartani. Cristiano Ronaldo ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa haliyey ninkan, wax waliba ayaanu garoonka gudihiisa uu ka sameyn karaa marka wajahayo koox kasta," ayuu yidhi. Ninkan waxauu yidhi waa xidiga koowaad, sababtoo isagu waa laacib aan caadi ahayn, mar walibana farqi Karaa. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay ku dadaali doonaan sidii natiijo wanaagsan ay ugula bixi lahaayeen kulanka ay wajahayaan kooxda camaaliqada wadanka Talyaaniga Juventus. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaarta hadafkoodu yahay sidii ay iyagu u wanaajin lahaayeen bandhigooda, islamarkaana kooxda kubadda cagta Juventus ay ugula dagaali lahaayeen gudaha garoonka, tayadooda xidigahana banaanka ay usoo dhigi lahaayeen, ayuu yidhi. Xidiga Gary Neville, kooxda kubadda cagta Manchester United ninka isagu ciyaari jiray, waxa uu fariin tala siiyey Solskjaer, ninka kooxda kubadda cagta Manchester United maamulo, islamarkaana waxa uu sheegay qaabka keliya ninkan uu jagadiisa ku badbaashan karo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu isagu sheegay ninka haatan layliya Solskjaer in uu badbaadsado shaqadiisa, islamarkaana u tago Ed Wood in lacaga fara badan bisha January uu kasoo qaado suuqa uu geliyo. Wuxuu sheegay wadadaas inay tahay tan keliya ee lagu badbaadin karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa la tilmaamaya 7 daqiiqa keliya inay ku aamusiisay dadka iyagoo dhaliilayay markaas habeen hore. 7 daqiiqa iyagoo dhan wixii dunida ahaa xidiga caalam kubadda cagta in garoonka Old Trafford, garoonka kooxda kubadda cagta Sheffield in la isugu keenay ayaa la moodayay markaasoo 7 daqiiqa saddex gool ay ku dhaliyeen kaale ho ay yidhaahdeen, balse akhirkii waa laga soo barbareeyo nin Harry Maguire hawada u baxsanaya habeenka helay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya xidigo mustaqbalka caalamka kubadda cagta wax badan ka sameyn kara inay leedahay. Gary Neville ayaa la tilmaamaya isagu Sky Sport maruu fadhiyay inuu ka hadlaya, islamarkaana wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United inay u baahan tahay isbedel, ayuu yidhi. Xidiguhu waxay u baahan yihiin iyagoo hogaamiyaal, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay xidigahan inay yaryihiin islamarkaana aysan lahayn khibrad. Waxa uu sheegay xidiga Juan Mata in keedka la geliya, islamarkaana aan lasoo safin, Paul Pogba uu dhaawacan yahay, Nemanja Matic oo laiska haysto, islamarkaana xidigan la doonaya laga diro. Dhammaantood xidigaha garoonka ku jira waa xidiga yar, ayuu yidhi. Ma garan karaan marka banaanka garoonkooda ay ku ciyaarayaan qaabkay ula tacaamulayaan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin khibradda helaan, islamarkaana wax badan ay ka bedelaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamaya haatan isagu in uusan doonin xidigaha Matic iyo weliba kuwo kale in uu kulanka safo, islamarkaana kulamada soo dambe u ciyaaraan. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa haatan tababaraheed waxay ka fikiraysaa hadiiba xilka ay ka qaadi karto, islamarkaana ay ku bedelan karto tababarayaasha macquulka. Waxaan rumaysanahay kooxda kubadda cagta Manchester United rajabeel inay dareemayso xilciyaareedkan, ayuu yidhi, sababtoo xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United ma sahlana, ayuu yidhi. Geesta kale wuxuu sheegay kooxda inay u dagaalami doonto, islamarkaana wax badan ay ka sameyn karaan, laakiin wuxuu sheegay in xidigo cusub la helo si kooxda ay xidigaha da-da yar ee khibradda la-aanta iyagu ay u caawiyaan. Rashford, Martial, James iyo weliba wuxuu sheegay in ay ahaayeen xidigo fiican kulankii ugu dambeeyay, laakiin marka la fiiriyo waxaa jira qaladaad fara badan oo Harry Maguire iyo weliba kuwo kale ay sameeyeen. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay isbedel, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay xaaladda kooxda. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxaa leeyahay iyaduna Unai Emery hadiiba uu sii joogo waxay weyn doonaan Aubameyang iyo weliba Lacazette. United ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyay inay xilka ka qaadi doonto Solskjaer. Sidoo kale Arsenal iyaduna waxaa la tilmaamayaa in xilka ay ka qaadi doonto Unai Emery, balse sheekadu ma sahlanaan doonto. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal tababaraheeda ayaa la tilmaamaya jamaahiirtu inay kala furteen, islamarkaana si weyn ninkan ay u dhaleeceynayaan. Maalmihii ugu dambeeyayna garoonka Emirates Stadium heesta keliya laga qaadaya ay ka daarneyd waxay ahayd "Emery out". Jaridda Mirror ee wadankaasi Britain waxa ay tilmaamaysaa in labada nin suurtagal ay tahay inay isaga tagaan garoonka Emirates Stadium hadiiba uu sii joogo Unai Emery. Labada xidig ayaa nadiga kubadda cagta Arsenal ay doonaysa heshiis cusub inay ka seexato, islamarkaana ay kusii hayso garoonkeeda, balse Aubameyang ayaa la tilmaamayay weliba Lacazette labaduba walwal inay dareemayaan xaalada kooxduna ay ka baqayaan heshiis cusub in iyagu ay ugu daraan, iyadoona haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka fog tahay inay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League, walow horyaalka isagu uusan sahlanayn oo weli uusan go-aamin. Haddaba nadiga kubadda cagta ay Arsenal weydiideen heshiis inay ugu daraan, islamarkaana jaridda Mirror waxay leedahay labadan xidig hadiiba iyagu haatan ay diideen heshiis waxay noqon doonaan kuwo ka tegi doona kooxda kubadda cagta. Waxaana laleeyahay 2021-ka ayuu Aubameyang heshiiskiisa ku egyahay, sidoo kale Lacazette 2022-ka ayuu heshiiskiisa isaguna. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la tilmaamayaa heshiis sanadkii ay ku helayaan 70 milyan oo ganiga sterlinka iyagoo ay la geliyaan shirkad la yidhaahdo Haier, shirkadaas oo Shiinaha laga leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa shirkad kale waxay siiso, islamarkaana shirkada hadda xabadka ugu qoran Chevrolet ayaa la tilmaamayaa in sanadka 2021-ka heshiiskaas uu dhici doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashooda si weyn ayay u dhaliilayeen Ed Wood, balse Ed Wood waa waxa kaliya uu yaqaano in isagu lasoo xareeyo lacag, balse.
Ma garanayo qaabka kooxda kubadda cagta United iyadoo koobab uu keeni lahaa. Sidaas daraadeed taageerayaasha Manchester United ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u cambaareynaya gudoomiye ku-xigeenka kooxda, islamarkaana waxay tilmaameen in mashaqada iyo meesha laga haystaba United ay tahay ninka la yidhaahdo Ed Wood. Haddaba jaradada Sun ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United mas-uuliyiinteedu haatan dadaal ay ugu jiraan sidii 70-ka milyan sanadkii uga soo xareyn lahaayeen shirkadda Chevrolet. Ayaa la tilmaamaya mas-uuliyiinteedu in halka heshiiska uu ku egaya 2021-kana la kala furan doono. Shirkadan Shiinaha laga leeyahay ayaa la tilmaamaya 70 milyan heshiis inay la galayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Shayatiin Xumar ayaa doonaysa in horyaalka ay ku guuleysato, balse qaab liita ay ku bilowdeen, islamarkaana xaaladoodu xilciyaareedkan waa galabgalab. Qaarkood taageerayaasha waxay eedeynayaan tababaraha, sidoo kale kuwo kale waxay ku kacsan yihiin Ed Wood, gudoomiye ku-xigeenka kooxda, oo isagu doortay kooxda in qaab aada u liidata iyadoo ay kusii jirto, islamarkaana ilaa hadda ma haysto rajo xitaa oo kooxda kubadda cagta United ugu soo nooleen. Kii Lovren ahaa isagu shaqadiisu baryahan war bay noqotay, oo ninka Maxamed Salaax ayaa la tilmaamaya isagu inay kaftamaya, islamarkaana muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkay labada xidig oo kaftamaya, islamarkaana su-aalo isdhaafsanaya. Labada xidig ayaa la tilmaamaya cilaaqad gaar inay ka dhexeyso, islamarkaana saaxiibo gaar ay yihiin. Sidoo kale Maxamed Salaax ayaa muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana waxaa la arkay isaga iyo weliba ninka kale Lovren oo su-aalo isweydiinaya. Waxay ka hadlayeen cuntada iyo weliba xayawaanada, waxyaabo kale oo xidig walba midda uu jecel yahay. Ninka Maxamed Salaax ayaa Masaarida waxaa weydiiyey in uu jecel yahay iyo weliba mukulaalaha mid inuu doorto. Maxamed Salaax wuxuu doortay bisadaha, wuxuu yidhi bisadaha ayaan jecelahay, iyadoona wax laga weydiiyey. Bal waxaa la yidhi, nin ka waran, waxaad ugu jeceshahay ma eeyaha mise bisadaha? Wuxuu yidhi waxaan jecelahay bisadaha. Gesta kale waxauu yidhi ha Lovren ayaa la kaftay, markaasuu yidhi ha, sababtoo ah timahaaga ayaa u eg, gaar ahaan wuxuu ula jeeday qaabka Maxamed Salaax u samaysto tinta. Gesta kale wuxuu yidhi laba ilaa iyo saddex ayaa gurigeyga joogta, mar uu ka hadlaya xidiga la yiraahdo Salax. Ha, waa sax, wuxuu yidhi, sababtoo ah tintaada ayaa waxay tahay sida bisadaha oo kale. Haddaba kaftankaasina wuxuu dhex maray Salax iyo weliba Lovren. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa tala la siinaya Jamie Carragher, haligii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool waqti, ayaa tala wuxuu siiyey kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana wuxuu sheegay in Manchester United ay tahay waqtigii fadhiga ay ka kici lahayd, islamarkaana ay la wareegi lahayd tababaraha Tottenham, ninka Argentineska Mauricio Pochettino. Haddaba Pochettino wuxuu sheegay in wax badan uu ka qaban karo, islamarkaa natiijooyinka kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur ee xumaaday wax badan ka bedeli karo. Sky Sport ee wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United haatan ay tahay mid wax badan u baahan isbedel, ayuu ku yidhi maruu halkaa fadhiyey. Wuxuu sheegay Pochettino inuu fursad u haysto, islamarkaana United iyadoo fursad u haysato. Solskjaer shaqo fiican ayuu qabtay, ayuu yidhi bilowgii hore, laakiin haatan waxaa la marayaa waqtigii la bedeli lahaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu usoo ciyaaray ninkan, wuxuu kamid ahaa habeenkii taariikhiga Istanbul Ataturk Stadium ee Milan ku garaaceen Liverpool ninkii isagu difaac u taagnaa, isagoona kooxda kubadda cagta Liverpool difaaceeda hogaaminaya. Wuxuu yidhi haddii xaaladdu ay sii socoto, waxay noqon karaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United xil ka qaada Solskjaer, islamarkaana Pochettino ku bedelata. Sidaas daraadeed Man U waxay haysataa fursad iyadoo ay kula hadli karaan Pochettino, waana fursad qaaliya kooxda kubadda cagta Manchester United tababarahan iyadoo ay kula wareegi karta, yidhi mar uu ka hadlayay xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinta dalka Faransiiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain inay laabtay page-ka ninka Neymar, heshiiska inay cusboonaysiiso, islamarkaana isku dayo dhowr jeer ayaa la tilmaamaya haatan inay fashilmeen. Paris United shabakad la yiraahdo oo u dhow iyadu mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, gaar ahaan ninka agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, haatan wuxuu u arkaa Leonardo in ninkan bixitaankiisa mas'alad waqtiga la xiriirta kaliya ay tahay. Ninkan ayaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu in uu doonayo in uu kusii hayo, balse ugu dambeyn wuxuu doonayaa Neymar isaguna inuu baxo. Haddii maamulka ay doonayaan inay sii hayaan, isaguma doonayo. Neymar ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris heshiiskiisa inuu dhacayo 2021-ka ilaa iyo 22-ka aakhirkeeda, waxaana nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain la tilmaamaya haatan in iyadoo rajabeel ay ka dareemeyso maalinba maalinta ka dambeysana. Waxaa laleeyahay ninkan qiimihiisu uu sii luminaya. Brazilianka ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu isaga tago Paris Saint-Germain, islamarkaana Barcelona uu ku laabto ama kooxda kubadda cagta Real Madrid ama naadi kale oo weyn oo aan ahayn Paris Saint-Germain. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna way eegi doontaa, sidoo kale waxay raadinaysaa Mbappe. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa laga yaabaa inuu aado mar haddii naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo Mbappe ay doonanayso, laakiin waa la ogaan doonaa haddii uu ku biiro Barcelona ama Real Madrid. Kulamo xiisa badan ayaa jiri doona. Messi iyo Ballon d'Or-kana waa inoo soo socdayo.
Madrid ayaa leeyahay naadigaasi caawa waxay wajahaysaa kooxda kubadda cagta Juventus, kulan xiiso badan oo koobkii UEFA Champions League wareegiisa guruubyada kulamada shanaad ka mid ah. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna way ciyaari doontaa, Paris ay wajahi doontaa, laakiin Juventus iyo weliba naadiga kale ee Atletico Madrid haddii aanu ka horeyno, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee camaaliqada wadanka Spain ee Atletico ayaa la tilmaamaya kulan xiiso badan inay la ciyaari doonto. Waxaa leeyahay kulankan waxauu yahay mid aan sahlanaan doon, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Atletico iyadu way u dagaali doontaa siday u guuleysan lahayd. Sidoo kale Juventus ayaa la tilmaamaya hal kulan in iyadu ay guuleysatay shantii kulan ee kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos iyadoo Champions League la ciyaartay. Waxaa la tilmaamaya laba guuldaro iyo weliba barbaro. Guushii kaliya ahaydna waxay ahayd tii Alianza ka dhacday ee iyadu wareega sideedamaadka 2018, 2009-ka, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Juventus ay ku gudubtay xilciyaareedkii hore, Ronaldo isagu uu dhalinaya saddexda gool. Juventus ayaa guuleysatay 14 kulan, sidoo kale 23-kii kulan ee ugu dambeeyay ee gurigeeda ay ku ciyaartay wareega guruubyada iyadu marna lagama adkaanay, sideed barbara ayay galeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa afar kulan oo xiriira gurigoodu inay ku adkaanayeen, islamarkaana markii ugu horreysay waxay ahayd tan iyo sanadkii 2008-dii. Saydatul Cajuus ayaa haatan waxay tahay mid iyadoo kooxaha kale kaga fiican, sideed xidig ayaa iyagoo uga dhaliyay oo kala duwan koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan, iyadoona haatan ay tahay mid xoogan xilciyaareedkan kana fiican xilciyaareedyadii hore. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna way ciyaari doontaa, Paris Saint-Germain ayay wajihi doontaa kulan xiiso badan oo Los Blancos lugtii hore 3 gool iyo waxba ayaa lagu soo garaacay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Thomas Tuchel iyo wiilashiisu ayay wajahayaan oo Edinson Cavani, Mbappe iyo weliba Neymar iyagoo wata. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay ciyaartoodu waxay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu, iyadoona la tilmaamayo 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrikan ciyaarta ay soo geli doonto. Haddaba haddii aanu eegno shantii kulan ee ugu dambeysay, 18-kii Sebtembar 2019-ka Paris Saint-Germain ayaa 3 gool iyo waxba ciyaartii Xadiiqatul Umaraa ka dhacday iyadoo kusoo adkaatay. Sidoo kale 6-dii Maarso 2018-kii Paris Saint-Germain ayaa 2 gool iyo gool looga soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku adkaatay. Sidoo kale 14-kii Febraayo 2018-kii Real Madrid ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay Paris ku garaacday. Sidoo kale 3-dii November 2015-kii Real Madrid ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay Paris Saint-Germain. 2015-kii 21-kii Abrilna waxaa la tilmaamayaa in Paris Saint-Germain iyo Real Madrid 0-0 ay wada galeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka uu ka tagay Cristiano iyo kooxdan ayaa la tilmaamaya inay dooneyso haatan ninka u bedelay ee Benzema in isagu gulo kale uu kusii hogaamiyo kooxda. Sidoo kale xilciyaareedkan bay tayadiisu way sii wanaagsanaatay. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagu goolal fara badan inuu dhalinayo, 16 jeer ayaa la tilmaamaya 21-kii kulan ee ugu dambeeyay uu saftay isagu in uu dhalinayo. Sidoo kale waxaa leeyahay lix baas ama lix kubadood oo caawinaya ayuu sameeyey. Sidoo kale ninkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedkan isaga ayaa hogaaminaya, 10 gool ayaa leeyahay uu ku lug leeyahay shantii kulan ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Real Madrid, lix waa uu dhaliyay, afar kalena waa uu caawiyey. Neymar ayaa la tilmaamaya isagu in dhaawac uu kasoo kacay, markaana kulankii Lille diyaar ayuu u yahay kulankan, sababtoo ah kulankaas uu ka qayb galay inkastoo la bedelay. Haddana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kulankan diyaar ayuu u yahay. Real Madrid iyaduna Lucas Vazquez, Marco Asensio, James Rodriguez iyo weliba xidigo kale ayaa ka dhaawacan, laakiin haddana Hazard ayaa la tilmaamaya inay diyaar u yihiin, isla markaana uu kulankan ka qayb gali doono. Waxaana muhiim u ah kulankan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in bandhig cajiib ay sameyso. Gesta kale Ander Herrera iyo Verratti ayaa laga baqaya kulankan ay isagaan. Gest Neymar iyo weliba Mbappé waa diyaar oo kulankan waa ka qayb gali karayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid gurigeeda marna loogama adkaan marka laga hadlayo xilciyaareedkan, iyadoona Paris Saint-Germain guuldaradii ay kasoo gaartay ee markaa ka dhacday Xadiiqatul Umara ay ahayd tii ugu horeysay. Haddaba kulamo kale jiri doona, laakiin waan u iman doonaa. Jirada Mundo Deportivo wadanka Spain waxay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga kabtankeeda Lionel Messi waxa uu yahay musharaxa ugu dhaway suurtagalnimada abaalmarinta kubadda dahabka sanadka 2019, isagoo ku guuleysan kara. France Football ayaa waxaa la tilmaamaya iyadu in ay sheegtay bishii lasoo dhaafay 30-ka xidiga musharaxiinta uu abaalmarinta heli doona. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 2-da bisha December in la shaacin doono ninka ku guuleysanaya abaalmarintan. Mundo Deportivo ayaa waxaa la tilmaamaya in jariiradaasi ee Catalonia kasoo baxday ay sheegtay musharaxa ugu dhow yahay xidiga Ballon d'Or sanadkan ku guuleysanaya waa Messi ayay leedahay. France Football xubno ka socday ayaa waxay tageen magaalada Barcelona si sawiro ay uga qaadaan xidiga Lionel Messi, islamarkaana halkaasi ay ula hadlaan. Messi ayaa la tilmaamaya isagu xilciyaareedkan inuu doonayo inuu ku guuleysto abaalmarinta. Sidoo kale shan jeer ayuu hore ugu guuleystay, 2009, 2010, 2011, 2012 iyo 2015-kii. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta, kulamadaas aan salnaa doonin. Sidoo kale Galatasaray, Club Brugge ayaa ciyaari doona, waa 8 iyo qadar 55 daqiiqo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Real Madrid iyo Paris Saint-Germain Waa 11-ka habeenimo. Sidoo kale Bayern Munich way ciyaari doontaa, waa 11-ka habeenimo. Nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Olympiacosna 11-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Shakhtar Donetsk ayaa sidoo kale ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Lokomotiv Moscow iyo Bayern Munich iyaguna waxaa ciyaarta Bayer Leverkusen, ciyaartaas waxay dhici doontaa 8 iyo qadar 55 daqiiqo. Atletico Juventus waa 11-ka habeenimo. Dhammaan kulamadaasina koobkii UEFA Champions League gurubihiisa ayay ka tirsan yihiin kulamada shanaad. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta anigoo Cabdiqaadir Qeyska idin soo saaray. Sidoo kale 11-ka iyo qadar 30 daqiiq waxaa daawan doontaa xubinta XX ama xaqiiqooyinka xidiga, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.